Su-aashan kale waxay leedahay, marka qaliinkaan u gudbaynaa. Marka xameetidii qofkan waa dhagxaan waaweyn baa xameetidiisa lagu arkay, way badan yihiin, xanuun iyo dhibaato badan way ku haysaa. Waxaa waaye qaliin inuu maro ayuu ku khasban yahay. Maxaa marka qofka bukaanka ah la gudboon inuu ogaado qaliinka ka hor, ama wax yacni hadduu u baahdo kale qaliinka xameetida? Waase qofka waaba diyaarba tusaale ahaan, laakiin cabsiyaa ku jirto. Wuxuu leeyahay, qaliin weyn miyaa? Waase maxaa see qaabkuusuu noqon doonaa? Xog kama haysto. Marka bal inaan xog ka siino, maadaama aan dhibaatooyinkii wax walba ka hadalnay, xalkana aan sheegnay haddii dhagxaantaas ay badan yihiin ama ay waaweyn yihiin oo kale inuu qalin yahay. Bal qaliinkana in wax yaroo akhbaar ah dadkii laga siiyo way jecel yihiin. Marka in aan wax yar aan u bitino qaliinka xameetida iyo suu noqonayo iyo xaalkiisa.
Waa su-aal fiican ayadana. Waxaan soo sheegnay sababaha xamiitida, sababaha lagu daaweeyo inay qayb weyn ka qaadato qalliinka. Qalliinka xamiitida lagu sameeyo waxay ku xidhan tahay xaaladda markaas xamiitida ay ku sugan tahay. Haddii xamiitidu wax complicationada hadda, dhibaatooyinka hadda aan sheegnay, yacni cawaaqibtii ama dhibaatadii ka dhalanaysay dhagax markuu xamiitida galo oo afartii shay ahaa haddaysan jirin, dhagax hadduusan xamiitida ka fakanin oo xamiitida keliya ku egyahay, haddiisan xamiitidaysan infection lahayn, haddiisan aysan beerka saameynin, uusan dhiigaga beerka aysan kacsanayn, oo haddii baaritaan lagu sameeyo dhiigga beerka uu degan yahay, shuruudahaas haddii laga helo oo wixii wax xamiitida ku kooban ay noqdaan, dhagaxii, yacni dhagaxii xamiitida keliya inuu ku kooban yahay ay noqoto, beerka uusan saameynin, dhibaato kale uusan geysanin, dilaac uusan sameynin, infection uusan qaadin, dhagaxii uusan fakanin oo tubooyinka beerka gelin, haddii ay hooshii ku eg tahay xamiitida, dhagax ku samaysma xamiitida keliya, xamiitiduna ku eg, wax kale uusan saameynan, uusan geysanin, dhagaxiina dhagax weyn uu yahay ama qofka uu sokor qabo, markaas waxaa u fudud qaliin loo yaqaano Soomaalida u yaqaanaan laser, laakiin exactly magaca laser uusan ahayn, oo ah laparoscopic cholecystectomy la yidhaahdo, oo qofkii jeexdintii inta loo yareeyo saddex afar meel oo yaryar qofka laga duleeliyo, kadibna maaragtay iyadoo gas iyo camera la isticmaalayo oo qofkii maaragtay jeexdin weyn lagu sameynin in xamiitidii si sahlan looga soo saaro. Waa qaliinka hadda Soomaalida u yaqaanaan laserka, laakiin laser wax lama jiraane, waxa waaye Soomaalidu magaciiba uun iskaga baxay. Waxa waaye in qofkii laparoscopic lagu qalo oo mashiinkaas iyadoo la isticmaalayo qalabkaas, jeexdintiisana aysan weyneyn, afar meeloo yaryarna laga duleeliyo, kadibna saas xamiitidii si sahlan oo dhib yar in looga soo bixiyo. Faa'iidooyinka qaliinkaas uu leeyahay waxaa ka mid a isbitaalka intuu joogayo qofku inay yaraato, hal habeen, 2 habeen ugu badnaan, kadibna gurigiisa uu aado. Badanaa hal habeen xataa waa lagu bixin karaa, laakiin 2 habeen ugu badnaan ee Soomaaliya ay joognaa, 2 habeen ugu badnaan waxa waaye waa qofka waa ku filan tahay. Infection badan riskiga ma jiro oo qofkii lama jeexino, jeexitaan weyn laguma sameynin. Maaragtay healingka ama qofka inuu biskoodana way fududahay. Faa'iidooyinkaasuu leeyahay, laakiin waa goorma? Waa markii problemku uu ku egyahay xamiitida bes uu ku egyahay. Waxaa jirta sababo kale oo loola tacaala daaweynteeda oo maaragtay qaliinka ka horeeya. Haddii xamiitidii jiran tahay, infection ay leedahay, caabuq badan uu jiro, markaas waxaa u fiican qofka inuu ugu yaraan bil daawo qaato. Bil markuu daawo qaato oo la xalliyo oo infectionkiisa dego oo xamiitidiisa raysato, markaas kabacdi in qofka qalliin yar loo sameeyo, xamiitida laga saaro. Saddex waxa waaye qaababka kale oo xamiitida loo wajaho waa haddii dhagaxii uu fakaday oo tubooyinka beerka galay, iyadana see loo wajaha waa. Markaas waxaa la sameyn karaa laba qaab, iyadoo la isticmaalayo endoscopic camera la isticmaalayo in gudaha loo galo, oo wax loo yaqaan ERCP machine la dhaho, in gudaha loo galo kadibna hoos laga soo qabto dhagax, waa wado. Amba in la furo oo qaliin open loo sameeyo oo xamiitida lasoo saaro, kadibna tubooyinka dhagaxaanta ku jirta tubooyinka la falaasho, dhagaxaanta ku jirtana laga soo saaro. Haddii ay gallbladder perforation tahay, maxaa la sameynaa? Oo maaragtay infection xoog la jiro, haddii saameyn badan markii la baaro saameyn weyn aysan geysanin oo wixii wax dhow ama shalay ama maanta dilaacay ay tahay, saameyntii kale haddaysan jirin, qaliin laparoscopic waa lagu sameyn karaa. Haddii saameyn weyn jirto oo wax peritonitis la dhaho qofka uu develop gareeyo, macnaha infectionkii uu calooshoo dhan ku baaho oo qofku aad u jiran yahay, waxaa lagu qasban yahay in calooshiisa la furo oo dhagxaantii maaragtay qaliinkii laga maaragtay qaliin loo sameeyo oo xamiitidii lasoo saaro, kadibna lasoo wash gareeyo, maaragtay lasoo dhaqo, calooshii lasoo nadiifiyo. Qaliinku wax dhib badan ma aha, wax fudud waaye.
Maaragtay, faa'iidooyinka hadda aan soo sheegnuu leeyahay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa hadda isbitaalada inta badan qalabkii la keenay, maaragtay, sahlan tahay qalliinkaas. Marka wax laga baqo oo weyn ma aha. Waa qalliin 20 daqiiqo iyo ama 30 daqiiqo wax ka yar qaadanayo, lagu samayn karo. Qofkana life saving waa qofkii noloshiisii lagu badbaadi karo.